Annagoo ah ehladii marxuumka, waxaanu halkan ka sheegaynaa in aanaan ku qancin maxkamadda iyo go'aanka ay soo saartay.
Waxaanu leenahay arrinkaa baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaanu u faraynaa xukuumadda, haddii ay tahay saraakiisha nabadgelyada, haddii ay tahay madaxweynaha, haddii ay tahay cadaaladda, labadaba waxaanu u faraynaa si deg dega arrinkaa inay wax uga qabato.
Cadaaladkaygan jaraa'id galabta wuxuu daaranyey geeri naxdin leh oo ku timi marxuumkii lagu dilay masallaha Hargeysa 14-kii bishii 11aad 2023-kii. Arrintaasoo aanu muddo badan ka dhul sugaynay garsoorka. Markii muddadii gabagabadii iyo wixii dhammaadeen, maxkamadda gobolku labadii nine ku qashay masallaha galbeed makaxamaddii way kala reebtay. Wax allaale waxay kula reebtayna ma jirto. Labada nina iyagaa afduubay, iyagaa dilay. Mid waliba wuxuu ku dhuftay midiyo, midna afar buu ku dhuftay, midna shan, sida isku qireen ee ku cad sawirrada iyo wixii ay baadhistu soo baadhay. Haddaannu nahay eheladii iyo dadkii uu marxuumkaasi ka geeriyooday, waxa ay maxkamadda gobolku xukuntay waa wax kama jiraan, waxaannu qaadanayna maaha. Dad wada degan baynu nahay, dad meel walba wada joogaynu nahay. Haddii arrintaa wax laga qaban waayo, ilaa madaxweynaha ha gaadha arrintaasi, waynu farageliyaa. Annaguna ma qaadanayno mana yeelayno. Waxaannu doonaynaa arrintaa nabadgelyada saamaynaysa in si deg dega wax looga qabto.
Maanta waxaanu halkan u joognaa marxuumkii sida arxandarrada ay labada nin ee dhalinyarta ay u dileen, ee aanu filaynay maxkamaddu inay kiiskiisa u qaaddo si cadaalada oo ay dil toogasho uga xukunto. Nasiib xumo, labadii nin ee gacan ku-dhiiglaha ahaa maxkamaddu midna waxay ku xukuntay dil, midna waxay ku xukuntay muddo dhowr iyo toban sanaa iyo lacag. Annagoo ah ehladii marxuumka, waxaanu halkan ka sheegaynaa in aanaan ku qancin maxkamadda iyo go'aanka ay soo saartay. Sida ka muuqata sawirrada, marxuumka waa la qashay, si arxandarraabaa loo dilay. Waxaanu halkan uga fadhinaa madaxweynaha iyo cid kastoo arrinkan soo falagelin karta in lagu noqdo nidaamkii maxkamaddu ay go'aanka ugu soo saartay. Haddii aan arrinkaa la xallin, dhibaato intaa ka badan baa iman doonta. Waxaan ugu baaqaynaa uun maantay taagan tahay wada hadal iyo in la saxo go'aanadii maxkamadda ee sida qaladkaa u dhacay. Marxuumku cadaalad buu doonayaa. Marxuumkaa inaga hooseeya, Ilaahay u naxariistee, annaga ehelkiisiiya, annaga xaqiisii u doonayna inuu helo, maalina aanaan ka hadhahayn.
Maanta halkaa waxaa taagan ehladii marxuumka Maxamuud Xasan Dacar oo laga afduubay Inamooge oo lagu qashay meesha lagu yidhaahdo Sheekh Cumar Sancaani. Halkaa waxaa taagan maanta ehladiisii ragga afduubay labada nin ee qashay. Nin waxaa la yidhi maxkamaddu dil bay ku xukuntay, ninna way sii daysay. Ujeedda markaan lee way sii daysay waxa weeye 3 san 15 sannadood bay ku xukuntay, way kala saartay, 3 sannadood ciqaab bay ka dhigtay, lacagna way ku xukuntay ganaax. Waa kii isagu degdhabay ee ka afduubay ee ku qashay Sheekh Cumar. Arrinkaa isagaa maxkamaddu cadaalad may samayn, labadii ninna way kala reebtay. Ninkaa waa la garanayaa, ciddiisa waa la garanayaa, inaayadiisana waa la garanayaa, magaciisana waa la garanayaa. Ragga halkaa taagan waa ilmaadaradii iyo walaaladii oo maydhan wey. Waajib wuxuu lahaa lama marin marxuumkaa. Waxaanu leenay maxkamaday waxba umaad qaban marxuumkaa sida xun loo dilay lawsxabaalay. Maxkamadda gobolkaay umaad xukumin wixii uu xaqu lahaa, muumaad dadejin. Waxaanu leenahay arrinkaa baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaanu u faraynaa xukuumadda, haddii ay tahay saraakiisha nabadgelyada, haddii ay tahay madaxweynaha, haddii ay tahay cadaaladda, labadaba waxaanu u faraynaa si deg dega arrinkaa inay wax uga qabato.
Cadaalad darrada koowaad ee nagu dhacday waxay ahayd dhimashadu cadaalad darro maaha, laakiin waxaa cadaalad darro ah sida qofku u dhinto. Sidaa uu u dhintay cadaalad darre ahayd, dadkii sameeyeyna waa la garanaya. Maxkamadduna mid labaad bay raacisay. Taa ay raacisay maxkamaddu aanu ka dhur suganay, waxaanu leenahay maxkamaday, cadaalad darradii ninkaa hore loogu dilay ayuunbad adiguna fulisay. Waxaanu leenahay arrinkaa waannu ka xunnahay, tolkii baanu nahay, ehelkii baanu nahay, waxaannu u dulqaadan karra maaha. Shirkayga jaraad sidaasuu ku saabsan yahay, si degdega in wax looga qabto oo Laga gudbo laba ninoo nin wada dilay, ninna waan ganaxay, ninna waan dilay, cadaalad darraanu aragna. Maxkamadda Somaliland bay ceeb ku tahay, annagoo qura maaha. Waxaanu ka doonaynaa inay labadaa nin si isku si ka dhigto oo dilka ku wada xukunto, oona annaguna sidaa ku bogsanno.
Waxa marxuumkaasi aanu ka dhursugaynay inay cadaalad helo oo inta laga afduubtay magaalada Hargeysa markaas goo jooga Maxamed Mooge lala tegey Sheekh Cumar ayaa waxaa kaxaystay laba nin. Labadaa nin si wadara oo wada jira ayay qiraal ku yihiin inay u dileen. Ninna shan buu ku dhuftay buu yidhi, ninna afar. Anigu afartaa soo jeedaan lee, hebelle saddexdaa afar shantaa sii jeeda dhabarkuu leeyihi ayay halkaa ka leeyihin. Xaakinkii noo xukumayeen doonaynay inuu xukumo sharcigoodu cadaaladda u mariyo, cidna maanu ceebayn. Lixdaa biloodba waanu sugaynay, waxaanu ka dhur sugaynay inuu qofkaasi cadaalad helo, in sharciga la mariyo dadkan iyo dembiilayaashan, marxuumkanina uu xaqiisii helo ayaanu sugayn. Maxkamaddii waxaa ka soo yeedhay waxaanaan filayn. Labadii nin waxay tiri mid lacag baan ku xukumay, hadduu dembi la'aanu gelin, haddaanu meesha joogin maxay ku xukuntay? Midna waxay tiri dil baan ku xukumay. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda sare, xeer ilaalinta guud ee qaranka, maxkamadda rafcaanka, garsoorka, wasaaradda cadaaladda, ciddii kasta ay qusaysay ilaa madaxweynaha, halka lagu soo gaara lagu qabtaa qaladka, in qaladkaa la qabto. Maxkamadda gobolku samaysay shalay 20kii bisha.
Dilkaa foosha xun ee inta Maxamed Mooge laga afduubtay halkaa lagu qalay, ee labada nin afduubteen, ee midna sagaalka shanta midiyood ku dhuftay, midna afarta midiyood ku dhuftay, ee lixdaa bilood kiiskiisa maxkamadda ku jiray, waxaanu doonaynaa haddaanu ehelkii marxuumkaa nahay inuu cadaalad marxuumkaasi helo. Labadaa nin ee afduubay ee garabis ku dilay in cadaaladda la mariyo, ina loo kala qaado. Midna la yidhaha lacag ba laga qaadaya, midna la yidhaha waa dil baanu ku xukunna. Waxaanu yeelina maaha.
Waxaanu ka cabanaynaa haddii aanu nahay eheladii Maxamuud Xasan Dacar dilkii foosha xumaa ee ku dhacay, ee ka dhacay goobtaa la tilmaamay galbeedka Masallaha. Dil foolxun baa ku dhacay. Laba nin gacanku dhiiglaa dilo maxkamadda ku jira. Mid wuxuu ku dhuftay afar, midna wuxuu ku dhuftay bay yidhahdeen shan. Waa laba gacanku dhiigla, waa dil wadareed. Ilaa hadda maskaxdayadii waa ka degi leed arrintaas. Sida ugu dhaqsaha badan waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo ay qusayso baaqayagaas maqlaysa, waxa aanu ka rabnaa inuu cadaalad helo marxuumkaas. Dadku wuu wada yaallaa, meel walba waa la wada leeyahay. Ummadda noocaas inay garsoorku waxaya xukmo dalkeennu ma aha.
Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyay: fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta nolol baa idinku sugan, oo dadka marka qofkii dil qof dilo loo qisaaso, intii kala badbaadaysa. Marka maxakamaddu xukunka ay shalay soo saartay oo bishii ahayd 20 bishii shanaad 20keeda 2024, waxaanu u aragnaa inuu yahay dil shareecada islaamka baalmarsan oo meelka dhac ku ah dastuurka Somaliland oo diinta islaamka waafaqsanayn.
Waxa weeyaan afduub, waxa weeyaan dil, waxa weeyaan uus xabaal. Waa saddexaan isba geyn. Hadda ma garatay sababta loo dilay ee nimankaas u kaxaystayna? Ilaa alaanka caalamka iyo dadku isweydiinaya. Maanta ka horow 6 bilood buu iyo imika arrinkaasi taagna. Wax saxaafada kamaanaan hadal, cidna maanaan weydiinoo manaanaan caban. Islaam baloor lagu qabsadaa saxaafadda qabsatoo ka hadashoo tidhahda baloor baa laygu haystaa, dadkoo dhan bidaawadaan. Weli miyaan aragtay annagoo ka hadlayna? Waxaanu sugaynaa inuu cadaalad helo walaalkay. Cadaalad darraa lagu dilay, mar labaadna cadaalad darraa la kulantay. Cadaalad darradaa la kulantay awgeed baa maanta laga hadashiisay. Waxaa meesha taagnina waa tolkii, waa ilmaadeeradii, waa adeeradii, waa walaaladii. Intaasna dhallinyarta meesha joogta laba diblaa loo hayay. Anigu waan ogay cidduu walaalkay dishay, waan ogahay. Waxaan sugaya in cadaalad la mariyo.
Anigoo ah inanka marxuumka geeriyooday ee arrintiisa aanu meesha u taaganay adeerkii ah, ciddii laaluushka la hoos ordaysay waxaan u sheegayaa rabitaanka iyagu horta inuu isu imanayo. Maxamuud Xasan Dacaroon adeer u ahaa kumaa laga qanacsanayn in tuug loo qisaaso.
In arrinkaa marxuumka cadaalad darra marka hore ku dhacday, cadaalad darradii mid ka sii darmay maxkamadda gobolkuna fulisay. Labada nin ee wada dilay ee sagaalka tooriyood ku dhuftay, ee mid shanta dhabarka kaga dhuftay kaga taalla goorta, midna afarta xagga hore kaga dhuftay, ayaa maxkamaddu tiri midna dil baan ku xukumay, midna $20,000 iyo 18 sano xadhigaan ku xukumay. Taasi waxaanu yeelana maaha.